Jidkan lagu magacaabo Tabca waxa uu isku xidhaa magaalooyinka xeebaha iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxa uu leeyahay taariikh fac weyn oo xilligii guumaystaha Ingiriiska ayaa la sameeyey. Tan iyo wakhtigaasina waxa uu noqday jidka ugu wanaagsan ee loo maro dhinaca xeebaha. Mar kale jidkani waxa uu noqday jid samxad badan oo dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya intiisa kale loo marin jiray ganacsiga ka soo dega xeebaha Xiis, Maydh iyo Laas Qoray. Misena mar labaad waxa uu noqday jid ay adeegsadaan dadka deegaanka iyo dalxiisayaal kooban oo keliya, kadib markii ay xidhmeen xeebuhu, taasoo dhaxal siisay in burbur ku yimaado waddadan oo kolkii hore gacanta lagu hayn jiray.
Waa arkayseen baabuurtu say u soconayso iyo sida ay tahay. Wakhtigan waddada tan waxaa ugu dambeysay cid ka shaqaysa wakhtigii dowladdii hore, dowladii hore ugu dambeeyey.
Balse muddo 2 sano ah ka hor ayaa waxaa bilowday kacdoon wax lagaga qabanayo dhismaha jidkan muhiimka u ah gobolka Sanaag ee Tabca. Waxaa iskaashaday qurbajoogga iyo guddi ka soo jeeda gobolka Sanaag, taasi oo bilow fiican u noqotay halka uu maanta marayo. Dowladda lafteeduna qayb ayay ka qaadatay dhismaha jidkaasi.
Weyn awal saanu isu leena koboladaas iyo goyna taayirka ku beeg dhagaxa baa naftu nagaga bixi jirtay oo aanu kusii jiri jirnay 5 saacadood. Iminkana muddo ka yar 2 saacadood baan kusii jiray.
Annagu intaas gaadiidka baanu halkaa ku haynaa. Gaadiidka qaar dowladdaanu ka qaadnay, qaar shacbiga baanu ka qaadnay, qaar dad muxsiniinaanu ka qaadnay, qaar qurbajoog baa noo soo diray. Waxaanuna samaynay ilaa Rugay ilaa halkan aynu joogno iminka ayaanu samaynay oo aan la mari karin. Sidaana raggan way nooga markhaati, maareeye iyo dhammaantiin. Intaas waanu samaynay, lacag badan baana ku baxday runtii. 20 kuuliya ayaanu haynay. Dowladdu waxay naga caawintay runtii, lagama abaalka dhici karo, weliba hay'adda RDA. Aanu meesha ku joognay 2 sanaanu shaqaynaynay. Qurba joogtiina iminka dee waad aragtaanoo COVID-19 iyo shaqo la'aan iyo dhibaato, haddana Ukraine iyo waxba usii raacay, dhibaatadu way iska badan tahay, iyagoo meel ka baxan laba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nagu darsataan qorshaha.
Labadaa sano guddida waddadu waxay gacanta ku dhigeen gaadiid iyo macdaad tiro badan, waxaana gebi ahaanba fududaaday oo dadku dareemeen isu socodka gaadiidka ee xeebaha iyo magaalo madaxda.
Waddooyinka u dambeeyey waxaynu wadnay waddada la yidhaahdo Tabca. Tabci waa waddo runtii qaranka ka xoog badan, waa waddo aynu arkayno culayska ay leedahay. Innaguna ka hay'ad ahaan waynu ognahay dhaqaalaha iyo haddii Rabbi xugmaya guud ahaan waddanku uu ku bixi karo. Waxaanu intii karaankayaa qabanaa shaqada wixii hadba yacni xaggayaga ka yimaada. Haddii hay'ad ahaan waddooyinkaanu nidhaahno, hadday technical tahay, injineerada marar badan waxaa laga qaaday oo aanu maaraya halkan ku haynaa xog badan oo ah surveygii oo kala duwan. Waxaa iminka aynu gacanta ku haynay wiigan dhisaynkeedii iyo qiimeynteedii, iyana kole injineerka sheegi doonee aynu wiigan wadnay feeder roadkii Save Children. Waa runtii shaqo weyn oo u baahan in long plan strategy loo sameeyo.
Qorshaha xilligan waa in si dhammaystiran oo waaraysa wax looga qabto jidka Tabca. Waa kan Mawliid Taani, maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, oo markii ugu horreysay kormeer ku sameeyey waddadaasi.
Xaqiiqatan intaan maanta soo marna waxay ahayd waddo aada loogu tabcay, hay ka muuqato xoog iyo xoolaba inay galeen. Waxaan jasaaka Allah khayr leeyahay muxuu ahaa guddidii gacanta ku haysay, cid kastoo gacan ka geysatay. Annaga ka dowlad ahaan amba ka RDA ahaan waa mas-uuliyadna la taalla inaan had iyo jeer muxuu ahaa wixii qaranku u baahan yahay amba wixii wadoyna waa mas-uuliyaddeeda. Cid kasta wax ka qabata mas-uuliyaddeeda qayb ka mida qaadatana waan uga abaal celinaynaa oo hawl annaga nala taalan bay muxuu ahaa qayb ka qabteen. Mashruuca waddanka ugu weyne muxuu ahaa waddada Burco Ceerigaabo, haddayna taas hirgelin amba ayna suurtogelin, laguma fikireen baan u malaynayaa inaad Tabca maanta cagaf iyo amba loo raadin lahaa sidii loo dhisi lahaa. Waa shaqadayadii, waan joogi doonaa, waan iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Daraasaddan ku daba soconanaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu markay daraasadaasi dhammaato sida ugu dhaqsaha badan leh inay xayeysiiso Save the Children waddadaasi oo ha u hayso lacag half a million ah. Locationka iyo halkay ku dhacasay nidaamka kolley waan isla eegno, isla eegteen tiimkii ka soo horreeyey.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.